Ma fahamtay? Haddoo aan wax iga tabanaayo, ina ani asiga WhatsApp nuskaan keento oo aad dhahdo ninkaas la hadal, waxbuu kaa tabanayaa, saasay ku qurux badan taha. Maane camera iyadoo kuu daaran qof lama soo qabto. Howsha aa ku jira ma ogid, meel aa jooga ma ogid. Waa isoo wacday Daahir, waa dhahday ninkaas wax kaa tabanaa, dhahday dadaa ku daawanayo. Qofka ani as waxaan dhex mar ma ogtahay? Waa maya, sooma?
Maya, intaan ku kala baxaynaa meeshana lagu kala baxa wax weyn.
Okay, ani marka Saciid muku jawaaba abta adal macaan. Sababta u samaysaan arrintan, waxaan u sameeyaa inaan dadka Soomaaliyeed, maadaama meeshu ay maxkamad jirin, dadku musuq maasuq inuu yaraado, isu awood sheegashada inay yaraato yaan u sameeyaa waxaan, oo dadku ay ogaadaan haddii berito wax sameeyaan qalad oo qof micnaha iska qaadanaya adeerta wax ma badnaba ku door waa waxaan kaa bixin karo. Laakiin in qofku wixiisa la iska dhaco oo la yidhaahdo intuu aadaa muxuu iga samayn karaa, telefoonka laga xirto, yaan waxaan u sameeyaa dadku inay ogaadaan inay jirto hay'ad daba joogto oo u kala gar qaadi doonto oo soo bandhigi doonto oo ka daba shaqayn doonto, inay jirto dadku ay ku dhiiran karaan yaan u sameeyaa. Maaha adi xumaan gooniyan kuu qaba male, wiil yaro adeer u ahata, ma fahmi?
Maya, waa saxanta abto.
Marka ani hadda waxaan kaa rabaa, hadda waxay leeyihiin codkiisa si cod laga soo diro, laga soo duubay, ma shidin, waxaan kula ku soo hormaray.
Abta, anaa asi wacaayo, ani asa wada xiriireyno.
Hadda marka iga dhamee hawshaas si aan faylkan u xiro oo hadda soo wac, nambarkiisa kusoo tuuraya, okay?
Abti, waa abta, abta.
Ken, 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 waxaa keentaa ken telefoonkiisa ken. Hadda hadduu $1000 kuusoo shubo, faylka waa xiraynaa.
Niyow, lambarkiisa waa yaqaana. Lacagtaas maku leeyahay mase ku mili? Horta muhiimadda taas waay.
Maya, codkiyaan bahayaa idinka wada hadlaysiinba inaa ku leedahay.
Ha, yani asiga ha qirto, ninka maba aqaano dhooya anoo meeshan taagan uu.
Maya, ma aqaan, waa iska dhalinyaranima u gelinaysa adiga, waxaasa u qabanin adigu, adiga ciyaalka xaafadda noqo.
Waa la dhameynaa waxaan hadda waa dhamaaday. Ninkaas nin anigu nin fiican baa ku ogaa markii dambeysay. Anaa
Ninkaan aniga, ninkaan walaalkay, aniga intaas waa u ceeb asturaya, intaas waa u ceeb asturaya, waa ka xishoonaya, waa ka aamusnay, waa telefoon iga qaban maayo, been buu maalin ii sheegaa. Marka war la isla ogyahay oo Soomaali Maxamed meeshan ay wada maqlayso, war cad ha sheego, wax la isla ogyahay la rabaa, moogtaa qudbisiro deetaa war hore mar inta maba soo gaari lahaynba, inta maba soo gaari lahaynba.
Daaro xoogaa sawirkana ka dejino ninkan YouTuber waay.
Okay, sukorta aan u diray, soo wac iyo sukorta soo wac.
Maxaa loo dejinaa sawirka? Lama dejinayo, hadal cad Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay kaashi, dadka kale kama fiicnanayo.
$1000 lacag.
Sawir deji af Soomaali maaha, meesha maxkamad waaye.
Wiilka adeerkiisa asoosay, laakiin waxaan rabaa hadda codkiisa.
Maya, ma qabiilka Xawaadlaa ku wada miya? Ma arkaysid miya cunuga maskiinka lacagta ka maqan?
Ukaad, ukaad.
Waxaa arkay miya qabiilka iyo waxaa arkay miya iyo sawir?
Soo suka dagaalka jooji, dagaalka yaray.
Haddii qabiilkiisu qaadin, hadduu qabiil qaadan ba qabiil ay qaadan. Ninka waa heraab dee, waa in adeerkii, waa nin abgaala. Maxaa qaldan? Anigu yaan ahay marka $1000 ay dhiibi laayihiin Xawaadle.
Maxkamadda dhuuqdhuuqda laga daayo.
Meeqay haystaan?
Maya.
Dhuuqdhuuqda laga daayo.
Soy lajika waxa dhaca maxamadlaa.
Magaca ku jirtaa, bulshaa ku dhex jirtaa.
Haa, waa Xawaadle.
Maasha sawirkayga inaad saartid nin la weynaa ma ihi, waxyaabaha mararka qaar.
Hadda waa dejiyey sawirkii wiilka, soo wac wiilkayga xalli.
Qalad waa. Anaa asiga wacaayo, waxaa ku qaldantaa Daar abti inaad sawirkayga meesha saarto, mamnuuc waa waxyaabaha.
Kuma qaldana, codkaaga xitaa inaan deen ka xishoodo adeer macaan, codkaaga xitaa aan ka xishoodo.
Anaa asi la hadlayo Daahir, anaa asi la
Hadda waxa hadda naga dhameeya hawsha, adiga maxaa wal murme?
Anaa xalinaa, qalad waa sawirkayga meesha saar Daahir, anaa wacaa maxaa.
Hay, hadda wac, hadda waa yahay, aan hawsha aan dhamaynay, cunuga aan dejiye.
Anaa wacaa sawirkayga meesha saar mamnuuc.
Hay, hay, wax hadda wac waay, hay wac aba.
Horta meeshaan wax la
Hadda hadduu kusoo waca ii sheeg.
Maya, wicitaankiisa boqol, wicitaankiisa wax minaha ballan waxaa la rabaa, mogta lacagta waa dhiibaya, waqtigaasaa dhiibaya, waqti ballanaa la iska rabaa.
Hadda hadduu ku dhaho ii sheegan kuuri intaan kula hadlaayo, hadduu ku dhihi waayo codkaan markaan fasaxaynaa, waa dhegeysaynaa hadalka wixii dhex maray.
Warka waa dhan yahay, wicitaankiisa sugay.
Jilaac maana ilmaha dhalinyarada waxaan rabaa ilmaha adeer ku ahaa iyo dadku inaan ixtiraamo, inaan respect siiyo yaan rabaa. Intuu qofka respect siinaya respect siiyo. Aniga meeshaan qofna mushaar kama rabo, haddaan lacag qaato $1 kaama rabo. Aniga dar Ilaah u shaqeeyaa, nin saahidahaan ahay. Waxaan arkay dadka inaysan haysan cadaalad, tan saasaan kugu dhex jiraa. Qof kasta waa Been baa la iga sheegay Waxaasoo dhan iska dul Waxaan rabaa inaan dadku yeeshaan Markaas qabsataan meel marjac ah oo loo soo dacwoodo oo micnaha wax idinkala dhahdo yaan rabaa.
Sax waa mahadsantahay. Waxa lagu soo aadaaba intaas. Shaqo fiican, shaqo fiican haysaa. Shaqo fiican meesha ku haysaa.
Hadda nin baan abgaalaha kugu xiga ugaaska yidhaahdo oon lacag uga soo dhacshay, nin Murursado ah, ma fahamti? 20 dhowr kun oo dollar. Fiiri, $1na kama raba aniga. Aduu maaragta qof loo yar 20,000 soo dhicinayo, haddana aan $1 kaa rabin.
Maya, maya, dhib male, waa shaqo fiican haysaa. Waxaa waaye Ilaahay xaggiisa abaalmarin ugu helaysaa adiga.
Ah, fiir marka inuu kuu celin kale, inuu kuu celin karo, fiir wiilka.
Waay Daahiro, qof walba maxkamadda la keeno, qof walba maxkamadda la keeno marka ugu horeysa waa loo nasteexeeyaa inuu xalkaas hoos u dhaqdo oo uu isku filan yahaa la weydiiyaa.
Waxba ima soo waco, koolkiisa waa arki lahaa,
Qofkii aqbala ee baashiisa hoos u xalista maxkamadda ma la keeni doono. Laakiin muhiimaddu waxay tahay un qofkiis adkeeya ama qof wax yani inta ka qaata wixiisii ku adkeeya ama uu xoog sheegto oo kale. Dee qaabkay u furantaha maxkamadda noocaas waaye, hala fahmo baasha. Cid walboo la keenana waxa waaye ha garbaxdo.
Kibirka waa iska ilmo yar, adiga dhib ma lehe, ilmo yar waaye. Annagu inaan masaalix ka shaqaynaan rabnaaye, hase kibirsanaado ninka Xawaadle. Laakiin waxaan ka rabaa, wuxuu dhahay beri ka hor ma wici karo. Maxaan samaynaa marka? Go'aankaaga muxuu yahay?
Ninkan intaan adig nagu dhex jirin, ninkan waxaa warkiisa meel kasoo qaad ma lahan. Hadda kuu sheegaa, ninkan 23 ilaa 25 hadda lagu jiraa, 23 arrintan dhacday, ma garat? Marka arrintan beesha meeshan maxkamadan in arrintan dhinac u ridaa laga rabaa arrintan. Haddii kale waxaa waaye ninkaan sugayna haddii la yiraahdo khalaas, waa waxba meel kasoo qaad ma laha arrintaas. Maxkamadda maanta jaanus u helay, waa in arrinkaa meel u ridaa.
Horta labadooda WhatsAppka iskugu keen, nambarkiisa waa kuu soo diray. Ninkan waaba maxaa sawirkayga loo soo saara? Sawirka Snapkan hadda soo dhigaynaa ka hor ilaa YouTube. Ma ogi miya maxkamadda xataa inay YouTube leedahay?
Halo.
Daahirta ninka si fiican ula hadal.
Waalaikum salaam.
Team Drama inay YouTube leeyihiin maba ogaba jiisaskii iyo
Maxaa la oranaya? Maxaa ku haya?
Xanuunsana feeraha la qowla igu jira walaa.
Gabadha maalinta maxay ahayd? Gabadha maalinta maxay ahayd?
Gabadhi oo maxaa la dhihi jiray lambara hooyo ii soo diraa gabadha isma xasuusataa?
Ma xasuusto, mana xasuusto waxaas. Ma gabadhii waxaa ahayd dhehaysa xamara lagu garaaca boondheer naag ma dhibaan ay garaacday?
Haa, sawiraanta xataa waa kuu soo diray maarkini hataa kuu soo
Waxaas markaan raadsan wax micnina ma noqon. Maxaa dadku yaqaana ay soo wacay? Waxaas lacag un baa rabtay, lacag raadsaad ahayd.
Ilaahayow imaanka siraaqada ii qaadaa ku dhaafta walaa lacag riwanka waa kuu soo diray, fiiri.
Waxaan maxkamadda waa ilbaxda sida hore maa. Maxkamaddu dad badan waxaa arkay kiis usoo samaysanayo say lacag ku helaan. Waxaas waa
Wallahi.
Maxkamaddaana waa waalatay, maxkamaddaana idinkana waa waasheen. Saan gabar kastoo oysaba lacag u siinaya, naagihii waa kibreen.
Abti, abti, fiiri, wallahi bilaa kansar Allah igu ridaa ku dhahay. Weligaani maxaa la dhihi jiray wax been sheegan.
Kiiskaaga boola loo tuuraa, kiiskaaga boola loo tuuraa. Gabadhay soo ma tiid Maryaxaanan ah, wax saas sheegayso ma Mareexaan?
Mareexaanaa gabadha moo ree Axmedka iyo ree Xasanka iska dhaleen.
Haa, kiiskaaga waa dabagalay. Xitaa nin aabbaha yaqaan soo waca, wuxuu u yidhi sax waaye waxay kale sheegayso, laakiin wuxuu dhahay in naag ma dhibaana ay Xamar ku dhibaatayso waa beeno uu dhahay, ma fahamta? Mar gabadha wuxuu dhahay hooyadeeda la safada waa feministo ugu dhahay naagta, ma fahamta?
Aas been waabta wallahi bilaa tala.
Naagihiina waa waashay, seen idinku aamini karaa? Naag kasta waxay ku leedahay waa duuduubanahay, nafta iga sii socoto, lacag baa idinku hurgufayaa, 2 maalin kadib waa soo fariisanaysiin, ee uuraan leeyahay, uur malihi. Waa i waasheen, waa i waasheen, waa i waasheen, maxkamaddina waa i waasheen.
Fiiri. Abtinimo kugu imaaday Soomaalinimo asaa cadaaladda kuu soo dhicina. Dadka waxaa saa u hela cadaaladda la soo dhicinaysa abti ani waa far qabiilsana ma iyo dadka qaar ku qaraabadana iyo beenta sheego. Ilaahay iga sarreeya ku dhahay kansar Allah igu riday. Kiiskay run waaye. Gacanta hadda wax kastoo gacanta ay iga dabatay xanuunaysa hataa aftarkeeda. Yaa abti.
Mac salaam, mac salaam, mac salaam, mac salaam. Naag kasta iwaal naagaha.
Warkiiska daraamadan aan kuu soo diray, ii wac nambarkaas, Daahiro.
Daar lajinkaa sawirkiisa ka qaad.
Farxiyo wac, Farxiyo daraamo waaye, Farxiyo wac.
Military hadaa rabto hadli kartaa.
Niyo adiga ninka xaliso, aniga hay amrin maanta hore sawirkii dajeeg wayne ninka xaliso. May hadda la heshii wuxuu ku leeyahay, maxaa dadka ku diiday? Sawiran ku jira amba soo celisa ma wacad. Fiiri ninka waxay tiri, fiiri ninka codka uu kaasoo duubo i keenay ishid ilaa hadda ma shido ku ixtiraamaya, ima ixtiraamaysid, maxkamaddii adiga amraysaa.
Macsalaama, macsalaama. Waxba ha la hadlin weligaa, ha soo hadlin. Ciao niyo. Waxaa ka sheekeynaysa waa ku ixtiraamay, respectigan kuu sameeyey, respecti maba lihidba. Wax idin dhex mara mar lacag kugu leeyahay waryaa.
Codka noo daar, Daahir, codka noo daar asaa.
Maxay tahay waxaan dhex mar lacag kugu leeyahay? Cunuga maskiinka lacagtiisa sii waryaa, dadka awood ha u sheegane. Adeer, waa ku xusmayne. Qacbadii ku dhasho wasa bax, tuuga tuuga dhale tuuga xunatay walba abarka gaalaha horaa u dhuuqay, bax baasta iyo baasta ku dhal tag, annagaa ku xusmayne. Adoo xunoo timaha bulbulka anaga rabtaa inaad maanta oo dhan waxayso jag codkiisaan shadaya, tuug tuug dhale.
Sawirkana si fiican loo arka isaga, naagta cadaankana soo saar ajaanibka.
Injineer, waa ku salaamay. Niyo arrintaada kama aamusin, ma garata? Arrintaada saaxiibo kama aamusin. Arrintaada saaxiibo waxaa waaye waa igu taagantaa walaa, waxaa ka aamusi kara ma aha, ma fahanti? Niyo saaxiibo, Ramadaana lagu jiraa, inta Ramadaanta laga baxayo aan isku dulqaadano insha Allah saaxiibo. Bacda Ramadaan saaxiibo waxaaga waxaa ku dadaala ilaa idinkii saaxiibo haddaana dhimanin.
Aawo codka keen, soo wadir. Warniyo waxaana nayaadi maxaa noo soo wacaysaa maanta oo dhan? Halow.
Alo.
Ha.
Abti.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa isoo wacday maanta oo dhan? Maxaa rabtaa ku daran?
Abti, horta kiiskii maxaa ka leedahay?
Hal xaboon ka qabaa kiiskaaga mal beenaa sheegaya qoxbe.
Abti, soo been u sheega.
Hal kelmo oo karuura male, annaga hana weerarinaagina, lacag aad rabtiin, lacagna ilmahay baxay ka tag.
War ku dami, ku dami, ku dami, ku Balogna futada ka geli.
Hay soo wicin mar dambe. Hay soo wicin mar dambe, jaw bax, imanka lagaa qaadiyo kulligood lacag raadis.
Ma taqaana miyaa odaga markuu xanaaqsan yahay marka kale?
Tuuganimo iyo qaa'inimo iyo xaaraan.
Markuu faraxsan yahay ma iska soo wacdo.
Maxkamaddu indheedu waa furan yahay caawa.
Maxkamadda caawa oo kale sheex ma cabin.
Wallahi way cabtay, wallahi way cabtay. Waxaan dhacayaa maalin kasta beenay ugu baabaashay naago.
Maya. Baashi shaah maa saacadda maray wareegayno, saacadda maray wareegayno.
Iskaan soo saar isoo dirso kuma dhihin shalay.
Gal mudgal, mudgal.
Baasaboorkaaga iisoo diraa ku dhaha, baasaboorkaaga iskaan soo saar isoo dirso kuma dhihin shalay.
Muqalaskaan aan ka jaraynaa muqalaskan tuuga ah. Ummadiiba waxay rabaan in dadka ay Soomaalida.
Saaxib, anaa ku soo wacayo talka ma qabatid, waxa ma ahane maanta sabti waa xilli soo waca maahane, anaa ku soo wacayo maalinta Isniinta, okay?
Ogaasoo raalli noqoniyo balanta ku fiicanahay maanta saaxiibo, xildhibaan imaaday waxaasa wallaahi bilaa maanta ninka daba wareeganayo waa mashquulay. Niyow raaligelin weynaa ka dhiibaa wallaahi saaxiib, waa saxan tahay. Maanta kuma soo dirin waraaqadii ninki, laakiin inuu diyaariyo in kale hadirtaan aan weydiina. Anigana wallaahi maanta ma wicin, ilaa baa iga sarreeya, waa hilmaamay. Bal saaxiibo jaanis isii, anaa kusoo wacaayo ninka wacaayo hadirtaan wixii aan kala isoo dirna horaa kaaga soo diraa waraaqadii.
Taleefanka dhulka dhig, Daahir,
Raalli iga noqo saaxiib, intaasoo kaliya dulqaado codsi.
Okay, kow kow labo saddex.
Daahir, Taleefankaaga dhulka dhig, uu badboodu yahay gadaal.
Maya, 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 meeluu saaran yahay, meel ku jiraa maaha, boodboodka maahane.
Haddee birbirqaa ku furan.
Mudgal gal, mud soo sisay, mudgal. Kow labo saddex afar, mudgal. Walaa ka soo bax haddii kiisuga soo waco, okay.
Kaabe, ani waxaa ka hadlaysa dhan waa fahmi lahaa koodhe, laakiin anyway waxaa kuu sheegaa waxay tahay tomorrow hadduu Alla idmo invitationkaaga waa kuu soo dirayaa, 500% waa guarantee, ma garata? Marka tomorrow waa iga haystaa, aan intaasoo keliya kuu sheegaa ogow. Marka laakiin intaas wax dhaafsan ma aqaano, so waxaa ogaataa marka bahalkaas beri aniga waa iga haystaa insha Allah hadduu Alla idmo. Kaabe, anaa kusoo wacay berito, hadda meel buuq badanaa ku dhex jirayaa, anaa kusoo wacay berito, wax walba beri asla meel dhigana insha Allah hadduu Alla idmo. Magaalada joogaa dadaa la
Iska ilaaliya qofkaas tuuggaa, iska ilaaliya.
Niyow isbitaalaa joogaa, markaa jaanis ku hel anaa kusoo wacaya, kiisa igu furan, wicitaanka iga dhaaf please saaxib, wallahi kiis adaga igu furan, adoo mahadsan anaa kusoo wacaya, okay.
Okay, been qaa'in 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 qaa'in, tuug tuug iskale.
Haddaad soo jeedaysid waxaan kusoo wacayaa saacad kadib ama 40 daqiiqo kadib haddaad soo jeedaysid, haddii kale tani beritaas maqalnaniyo, ma garat? Waan wada hadalna beri, okay.
Tuug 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 tuug, been been.
Nin horta adiga wax badanaa kaa qaldan, ma garate?
Qofka biniaadamka inuu iska hadla ma ahan. Adiga niyow iska hadalka faraha badan jooji, ma fahante? Cid xoolahaada adig kaa dhacda ma jirto. Hadallada qaar aa ku hadlaysid wax wanaagsan ma ahan, ma garate? Niyow hoolaa lagu qabtay. Inay dhahdo waxba ima qabanin horta waa wax oo aada u foolxun waa, ma garate? Wixii caddeynteeda yaa lahaayaa in laba mar wax kuu qabtay. Marka howsha dhamaystiray u baahan tahay. Marka inaad iska hadasho wax wanaagsan ma ahan. Koley barito marka qadka soo gasho isoo wac oo wada hadleen ani adig.
Nuur, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaalkay. Niyow labadeena maanta iskama warqabno, laba wadanaa kala joognaa, ma garata? Laakiin niyow aniga aada u xanuusta maalmahan, tabcaana ahay, sariirta kama kordega, ma garata? Niyow xanuuna ay qabtay, marka alxamdulilah hadda waa soo roonaanayaa, laakiin waa xanuustanay maalmahan ba aada u xanuusnaay. Marka lacagtana niyow waa diyaar. Waxaa kaa codsanaya oo kaliya inaad wax yar jaanis siiso intaa ka caafimaadayo. Labo, qolaha hadda wax u xareeyeen waxaan rajeynaya inay beri Isniinta ah ama Talaadada visa loogu soo jawaabo. Haddii loo soo jawaabana lacagtooda waa diyaar. Oo lacagta waa ka qaadaya oo visa hadda usoo baxa waaye. Haddii kalena kule dhib malahan, adiga intaana ka caafimaada wiigan bal wax yar jaanis isi oo codsi kaa codsanaya, ma garata? Niyow tabcaana noqday, qandhi iyo jir xanuuna ka bixi waayey, corona inuu igu dhaca umaleynaa, ma garanayo. Marka waa ku kaasaa walaalkii, raallina iga noqonanayo. Messagekaaga waxaa usoo jawaabaya xanuuna i qabta le waaye.
Yo Soomaalida kaalay, wallaahi Soomaalida anaa ka xalaala.
Wax kaloo xumaana
Aniga waa kaasa caawa dad baan lacag u haya, bal qofka xoolihiisa u baahan hay weydiisto. Dad badanaa xoolahooda hayaa, bal caawa qofka xoolo u baahan haddii soo wac, lacagtaad ii haysay isii ha yidhaaha iga qaade. Hadday maalin ka badan ku qaado tuuga waryaa, dadka waa tuuga Soomaalida. Wallaahi oo billahi tala anaa xalaalkaa dadkan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ilaah irsaaqada noo waasiray, ilaah irsaaqada meel fiican naga sii, ilaah haddaan qof bini aadan xoolihiisa aan laalaabi karin gogo.
Nuur, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaalkay. Niyow labadeena maanta iskama warqabno, laba wadanaa kala joognaa, ma garata? Laakiin niyow aniga aada u xanuusta maalmahan, tabcaana ahay, sariirta kama
Alla been badana, alla been badana.
Waa kuu maqanahay, si degdega kuu soo gaaray, si degdeg ah.
Ilmo meed maa ku dhex baktiyey? Ilmo meeda waa xanuunsanahay kulahaa jiro badana.
Jiro badana.
Macruura ku dhex baktisay.
Ninkan kalaam xalaala ma yaqaan, kalaam xalaala ma yaqaan.
Waa sax, horta codkaas aa kuusoo duubo walaahi daacada iga aad, ma fahante? Sababtoo ah aniga halka sida option keliya kugu soo diri karo waxay tahay Premier Bankigaas waaye. Amsa kala adaa ku duwa. Marka ay sheegee diyaar waan hadda, waxba hadda sugayaa.
Uurkii waa gaasaa, waa ka ilmaha ka
Wararka ay soo gasho wax fiican hal mar kuu soo diri doonaa, kadibna waqtiga kale kuu qabanayo waa kuusoo sheega adiga 3 week 2 week kadib anaa kusoo dhaha.
Acuudu billah, war qofku been badanaa.
Saaxiib, waa sax, kaarkayga lacag ma soo galin, ilaa waa iga sareeyo wali 00 taagaya ufaad qolada lacag soo shubeyso waataa maalin hore kuu sheegay daraadii koreyse adiga weegan gudihiisa insha Allah inay kusoo shubaan aan rajeynayaa iyo anaa taada kaaga baahi badan. Marka ii sheegay hasdhiin odaga tani heelka ma lahan, waxaa ka leeyahay habeeney.
Okay, sheegaan kuu hayaa marka. Arrin muhiima kuu hayaa.
Haye.
Hooyadaa idilada ku dhashay iyo baastarada ku dhashay anaa kuus iyo maxkamadda aad sheegayso sir hooyadaa was ha ku
Waa tug, sheega kuu hayaa marka. Ninkan waa muqalas. Anaa kuu haya dhil fiican ba kuu hayaa. Kunkaaga ha khasaarto haday doonto. Aweyst. Barito soo wac markay ku tahay 2 duhur. Maxaa joogtaa? Intee joogtaa adiga? Intee joogtaa? Intee joogtaan ku weydiiyey?
Aniga ma haystaa?
Haa.
Aniga waxaa joogaa Nairobi aa joogaa.
Berri 2 duhurnimo markay ku tahay soo wac. Soo sii nambarkii soo qaadataan.
File ayaan kula buuxinayaa oo booliiska oo Serbia, ma fahamtay? Ninkaan oo kale qaybta oo dadka smugglinka iyo human traffic ka shaqeeya yaa loo gudbinayaa. Ninkan lacagtaada kuna samaayo u xirmaa, cod fiican ka haysaa.
War aniga hadhunta daadata lacagta ninkan gacan bireed lagu soo qabto, ummadda laga qabto, la xiro.
Intaas bay samaynaa, maba rabno lacag ilow baad lacag ilow. Ninkaas
Lacag waaba hilmaamay, wax badan aan mogaa aniga, wax badan aan mogaa inaan qabto.
Sawiradiisa bes iska
Soomaalida kale oo iga dambeyso u dhici ninkan, tallaabo in laga qaadaa rabaa ninkan.
Bes iska dhaafaan guri. Hadda wuxuu leeyahay, wuxuu isoo qorayaa berita lacagtaasi Premier Bank yaa kushuba ee dhaaf ka qalay isoo qoray, laakiin waxba ha ka qalaynba, waa qof qaacina.
Yani ninkan haddaanan ummadda laga qabanin, wax badan uu qariba. Ani $1000 waaba ka safri karaa, waxba ilama ahayni, laakiin wax badan wax kaloo qaribaa ka badan.
Bes iska deg marka, beri noo tag.
Kiiskan kale maamada kuu soo saareena Cusmaan waa daraamayaa sida kaamirada fura ku dheh. Nambarkan hadda kuu soo dirayaa weyney.
Ninkaa tuuggaa sawirkiisa meel kasta geliya ee ummadda muqalisiinta lala dagaalo dadka ilmaha.
YouTube-na waa leeyahay, istiraaq ku qabta ku dhe baastarka iyo report.
Serbia tuug waay, waa kana asoo tuuga waa soo saare, tuug wey.
Ina Cusmaanay, muudka ka soo bax, magacaaga ku dhufa muudka dhagsi. Muuday saareen noo yaa Soomaalidu dhib badanaa.
Tan ma asaga mise qof kale soo fuulay?
Ka balaarino asaga naftigiisa waa odagaan midda kale afka go'an waa laga yaqaanaa mogtaa naa kalena lacag kun doolar ay ku haysatee.
Kaamirada waa kuu soo diray acceptaa seef
Waryaa Saciid Midgaan, ummadda maxaa waxaday?
Weyney Daahir waa kaasa.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir Cali Sowseeta.
Waa fiicana.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa iska fiicannahay. Dacwaana anugu caawo. Maxkamadda waxaan
Yaad haysata, yaad ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa nin gabar iga guursaday oo Ingiriiska jooga.
Cajib cajib cajib, hadday kululaata maxkamaddii hadday kululaata suumaga xirta ma nin gabar kaa qabaata ka dacwoonay?
Waa ka dacwoonayaa oo gabadhii baa soo tahriib yiri. Markuu soo tahriib yirina magafa gabadhii haysta, ma garad.
Cajiib cajiib, maxkamadda hadday kululaatay.
Wax taleefanana naga qaban mayo haba yaraatee.
Maxkamadda hadday waalatay, maxkamadda hadday waalatay.
Horta warayso ii waran dheh.
Maxkamadda hadday waalatay, wixii hore waali ma ahayn. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga Farxiyo Xasan Axmed baa lay dhahaa.
Farxiye Xasan Axmed, qabiilkaaga sheeg.
Ma dhibaan baana.
Ma dhibaan yaa ka taha?
Sacad baana, reer Raaga.
Okay, ninkaa ka dacwoonaysa magaciisa sheeg. Waxay ka dacwoon.
Asad Axmed Cumar baa la dhahaa.
Qabiilkiisa sheeg.
Shiiqaal weeye.
Gabadha uu qabo sheeg magaceeda.
Fowsiyo Cismaan Salaad baa la dhahaa.
Qabiilkeeda sheeg.
Aarsada weeye.
Dudubla?
Maya, aarsadahaas weeye, adigu Duduble iyo maaqan waxay yihiin.
Xago aarsadaha xagee ka yimaadeen? Intee laga soo hidhis?
Waa sideedda Maxamed.
Waa de aarsadihii nin wey madhibaanka ahaa.
Haa.
Okay, Farxiye Xasan Axmed oo ah gabar madhibaan oo Sacad oo reer Raaga waxay ka dacwoonaysaa Asad Axmed Cumar oo qabiilkiisu Sheeqaali yahay. Sheeqaali uu ka yahay, ma taqaanaa?
Waa loo bogay.
Okay. Sawirkiisa ma haysaa?
Maya.
Ninka gabadha asiis sawirkiisa maysid miya?
Sawirkiisa ma hayaan, nin baan daba ordaa, maxaa daba dhigay?
Aawo gabadha?
Islaameed.
Gabadhuu qaba aawo?
Gabadhii magafa haysta, soo tahriib buu yiri. Muddo 4 bilood ka badan baa magafa haysta, xaaladeeduna suuriyaas bay ku jirtaa.
Xaguu ku haystaa?
Libiya.
Okay, hay, in sawirkiisa la helo waa ninka WhatsAppka cunug yar uu dhala u saara.
Iimooga ku raadi, iimooga ama ii soo dir.
London uu joogaa sooma? London uu degan yahay, Ingiriisku degan yahay.
Haa, London buu joogaa.
Okay, waaya. Marka gabadhi ma hayno, gabadhina ma hayno, ninkii sawirkiisana ma hayno. Marka ba soo laabanaysaa ninkii sawirkiisa beritaan keenay?
Haa, waa soo laabanaya. Maxaa u soo laaban waaye? Danta aan maxkamadda u imidba waa dhibaato ay haysata weeye.
Ha. Ma asagaa qaba?
Asagaa qaba, Xamar buu ku aroosay.
Ma aroos iyo meher wax ma dhicin miya?
Ayaan dhexdaas
Wax sawir lama wada gelin miya?
Arooskii baan kuu hayaa, xalfadii baan kuu hayaa, meherkii baan kuu hayaa, hoteelka lagu dhigay baan kuu hayaa.
Ee haddaad haysa maxaad noo xadgudbay? Arooska dad haysa soo sawirka gabadhii wiilka kuma wada jiraan?
Ma uu joogin markii arooska la dhigay, ma fahanti? Wax sawirana lama dhigin. Sawirkiisa ninkan waa diiday. Gabadhuna ilmo yarbeed, ninkuna waa nin weyn.